Wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay meel kastood naga maqlaysaan. Waa duhurnimo Sabti ah, 29-ka bisha Janaayo sanada 2022-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Koonfur Galbeed oo BBC da u sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka loogaga bilaabi lahaa magaalada Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee loo asteeyay dowlad goboleedkaasi.
Magaalada Baraawena xalay ayaa waxaan soo shaacinay 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Baraawe. Waxaa taalla 26 kursi, 26-kaas kursi kala bar ayaan soo saarnay.
Duufaan xooggan oo baraf wadata oo ku dhufatay waqooyi bari waddanka Maraykanka, iyadoo laga digayo waxyeelo baahsan, iyo guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya ee heer federaal iyo maamul goboleedba oo maanta uu shir uga bilowday magaalada Kismaayo. Haddaba ujeedka shirkaasi muxuu yahay?
Waa in guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyadu ay iska wareystaan qolo walba caqabadaha haysta, waxyaabaha horumarinta u baahan in la iska kaashado, iyo sida loo heli lahaa shaqaale tayo leh oo adeega loo baahan yahay bixin kara, sidii lagu gaari lahaa guud ahaan dalka.
Qodobadaasi oo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashi, anigoo Xaftaax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Mahadsaned Cabdifataax. Duufaan xooggan oo wadata roobab baraf ah ayaa ku dhufatay xeebaha bari ee dalka Maraykanka. Waxaa jira degniin ah in ku aadan in korontada ay ka goy doonto gobolkaas, islamarkaana dhibaato xooggan lagala kulmi doono socdaalka. Dadka cimilada saadaaliya ayaa sheegaya in duufaanta ay wadato dabaylo xooggan, islamarkaana ay reebi doonto baraf xad dhaaf ah. In ka badan 5000 oo duulimaad ayaa loo baajiyey duufaanta awgeed. Jaamacadda Hong Kong ayaa qarisay mid ka mid ah astaamaha ka haray taalooyinkii loo dhisay dadkii lagu laayay dibadbixii Tiananmen ee caasimadda Beijing ka dhacay sanadkii 1989-kii. Sawir gacmeedka hadda la daday ayaa waxaa lagu maamuusay dadkii dibadbaxaasi ay sida arxan darrada ugu laayeen ciidamada ammaanka ee Shiinaha. Shiinaha ayaa sanadihii dambe gacan bira ku hayay ee Hong Kong, gaar ahaan markay timaado dhaliilaha ay u joodiso xukuumadda xisbiga shuuciga ah ee dalkaasi u talisa. Qabanqaabiyaasha ciyaaraha Olombikada ee la qabto xilliyada qaboobaha ee lagu wado 4-ta bisha February ee soo socota inay ka furmaan caasimadda Beijing ee Shiinaha ayaa sheegay inay filayaan inay sare u kacdo tirada kiisaska cudurka COVID-19 xilli dad badan ay kusii qulqulayaan magaaladaas. Ilaa iyo hadda 36 kiis oo cudurka ah ayaa la xaqiijiyey, waxaana ay u badan yihiin dad dibadda uga yimid caasimadaasi ee ka qaybgalaya ciyaaraha. Brian Mikulski waa madaxa caafimaadka ee Olombikada qaboobaha ee Beijing, waxaana uu sheegayaa in ku dhowaad 3000 oo qof ay labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka degeen caasimadda Beijing.
We are now just going through the peak period of people arriving in China.
Waxaan hadda maraynaa xilli ay aad u sarayso tirada dadka soo gaaraya Shiinaha. Sidaa awgeed waxaan filaynaa inaan aragno kiisaska ugu badan xilligan. Labada maalmood ee lasoo dhaafay waxaana soo gaaray 3000 oo qof. Sidaa awgeed waxay taa ka dhigan tahay inaan arki doonno tiro badan oo kiisaska cudurka ah.
The highest number so far, so that means we will see higher numbers of positives.
Ugu dambeyn, xildhibaanada Talyaaniga ayaa markii toddobaad u codeynaya qofka noqonaya madaxweynaha cusub ee dalkaas, iyadoo aanay muuqan in xal laga gaari doono ismariwaaga u dhexeeya xisbiyada kala duwan ee Talyaaniga. Hogaamiyaasha xisbiyada ayaa ku guuldaraystay inay ku heshiiyaan musharax qura, inkastoo ay heshiis ku yihiin in xilkaasi xilligan loo magacaabo markii ugu horreysay oo taariikhi ah qof dumar ah. Warkii caalamkana waa naga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayuu kaasi ah wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay inuu socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada golaha shacabka loogaga bilaabi lahaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah deegaan doorashada labaad ee laga asteeyey dowlad goboleedkaasi. Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed ayaa BBC da waxa uu sheegay in 13 kursi oo ka mid ah 26-ka kursi ee yaalla magaaladaasi Baraawe ee la shaaciyey in doorashadooda la gudageli doono dhowaantan, hawshoodana la bilaabi doono maalmaha soo socda. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay maamulada ilaa hadda tirada ugu badan ay ka soo baxeen doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee cusub. Haddaba gudoomiyaha Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed waxa uu khadka teleefonka ugu warramay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibrahim Maxamed Aadan.
Ibrahim, sida aad la socoto, 17 September waxaa lagu heshiiyey in laba Goobood ay ka dhacdo doorashada. Goobihii hal maraa la wada bilaabay. Marka labadii goobood oo Koonfur Galbeed lahayd waxay kala ahaayeen magaalada Baydhabo iyo magaalada Baraawe. Magaalada Baydhabo mar hore ka bilaabatay hawsheedana dardar ayaan u socodsiinay. Magaalada Baraawena xalay ayaa waxaan soo shaacinay 13 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla. Magaalada Baraawe waxaa taalla 26 kursi. 26-kaas kursi kala bar ayaan soo saarnay. Sida aad la socoto, hawsha annaga aan muddo aadaan u dardargelinay. Waxyaabaha nagu kalifay inaan dardargelinina waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed waxaa taalla 69 kursi. 69 kursi waxay u dhigmataa laba maamul goboleed kuraasta taallo. Taas ayaa nagu khasbaysa inaan dardargelino oo haddana si degdeg leh aan u soo shaacino magaalada Baraawe.
Guddoomiye, 13-ka kursi ee Baraawe lagu bilaabi doono ee gormay doorashadoodu qabsoomi doontaa?
Sida aan ugu diyaar garownay ku xirnaan doontaa. Waa diyaar garow aan hadda gelaynaa, tii kale noo socoto. Markay noo dhamaato maalinta xadda berita waxaan leenahay shan kursi. Shantaas kursi markaan dhamayno oo beri doorashadooda ay dhamaato ayaa waxaan bilaabaynaa driver walkii iyo waxyaabihii ka horreeyey maalinta doorashada la qaban lahaa. Marka maadaama meel cusub ay tahay, meeshiina ay ka duwan tahay magaaladii hore aan ku shaqeynayn ay ka duwan tahay, ma cayimi karno waqti hebel aan hadda bilaabayna ma dhihi karno. 2 maalmood, 3 maalmood wada tashi aan gelinaynaa sida hawsha aan u satalgaraynayna iyo waxaasa ka fadhiisanaynaa guddiga iyo shaqaalaha la shaqeeya oo qaybta farsamada ah. Marka waxaas dhan aan satalgarayno ayaa waxaan soo saari doonaa jadwal. Jadwalkaas ayaan ku dhaqmi doonaa, mana dheeraan doono insha Allahu. Within 2 days, 3 days aan ku soo saarayna jadwalka.
Tashiilaadka Baraawe marka laga hadlayo hadda aad isleedahay way diyaarsan yihiin, marka aad eegto Baydhabo doorashadii aad qabateen, maxaa ka mid ahaa? Amniga, qalabka, ergooyinka, odayaasha dhaqanka sida loo keenayo magaaladaas, ka waran xaalkeeda iyada?
Wallahi annaga horta keliya Baydhabo kama shaqaynaynin, labada meelood waa ka shaqaynayni, waa parallel aan ka shaqaynayni. Hadday noqoto xagga amniga, hadday noqoto maaragtay office spaceka lagu shaqaynayo, hadday noqoto maaragtay hoolalka doorashada lagu qabanayo, intaasoo dhan shaqadooda si hoose u socotay. Maamulka ayaa nagala shaqaynayay, si fiican ayay u socdaan. Waxaasoo dhan waa diyaar. Marka aan soo shaacinayno 13-ka kursiba mar waxaasoo dhan aan diyaarinay waaye. Inta yaroo noo dhimanna hadda inta hawshaan ay socoto, sida ergada oo kale in meesha la geeyo, intii ergo meesha joogta, inta banaanka ka ah sidii aan ku keeni lahayn. Sida aad la socoto, waxyaabaha heshiis ku qornaa ama budgetka waxyaabaha loo hayo kuma jirto erge in meel laga soo qaado, laakiinse waxaan la kaashanaynaa maamulka iyo maaragtay odayaasha sida alle sida ugu macquulsan in wixii meesha ergada inta meesha joogto maaha inta kale sidii lagu keeni lahaa.
69-ka kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Koonfur Galbeed taalla, imise xildhibaan baa ilaa hadda la doortay?
Marka lagu daro shan kursi oo beri la qaban doono, hadda already 19 xildhibaana banaanka joogta oo lagu daray sideed sideed aqalka saraa, 19 aqalka hoosaa noo joogto. Shan waxaan ku ballansannahay beritooda in la qabto. Shantaas marka lagu daro 19-ka waxay noqonayaan 24.
Kuwa aad rabtaan inaad hadda qabataan oo kuwa ee Baraawe aad ku dhawaaqdeen oo kale iyo kuwa kale ee Baydhabo ee qorshahooda yaallo markaad isu geysana waa imise iyaguna?
24-ka hadday noo laato, waxaa Baydhabo waxaa ku horeyso 19 kursi. Baraa waxaa taala 26 kursi. 13 horaan haddaan soo shaacinay, kuwii xalay aan soo shaacino waayo. Hadday dhamaadaan laba qaybood aan u kala dhignay: 13 hore hadda aan shaacinay iyo 13 ku xigi doonta. Mar alla markay bilaabato 13 kursina waa ku xigi doonaan. Waxaa laga yaabaa, weli qorshaheeda finalize maaha, laakiin inaan markaan Baraawo tagno ay noqoto inaan soo wada dhamayno waxa kuraasta Baraawo taallo, si ay laba safar noogu noqonin, maadaama budgetka iyo taasiilaadka ay aad noogu yaryahay. Waxaan isku dayaynaa inaan maaragtay hal mar soo wada dhamayno Baraawe, markaas kadib 19-ka Baydhabo ku dhiman aan ku soo noqono hadii la yidhaha.
Golaha wadatashiga qaranka heshiiskoodii wuxuu ahaa in February dhammaadkeeda la soo gebagabeeyo. Marka Koonfur Galbeed ahaan ma isleedihiin waqtigaas waad ku dhammaynaysaan tirada xildhibaanada ee yaalla Koonfur Galbeed?
Waa su'aal fiican. Taasaa nagu khasbaysa inaan maaragtay, maadaama si guud loogu ballamay waktiga date loogu ballamay oo aan lagu salaynin kuraasyaha yaalla maamul goboleedyada. Annaga sidaan hore kuu sheegay, kuraasta Koonfur Galbeed taalla waxay u dhigmataa laba maamul goboleed. Taasaa nagu khasbaysa inaan hawsha dardar gelino oo aynan ka harin gobollada kale waktiga ay dhamayna aan ka harin. Haddaan ka harnana muddo badan aynan ka harin oo 5 maalmood iyo 6 maalmood waxaan ka badnayn aanan ka dambeynin. Waxaan jecelnaha inaan la kulanno deadlinekaas maaragtay aan ku dhamayno hadii la yidhaha.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer maamul goboleed ee Koonfur Galbeed oo khadka teleefonka ugu warramaya waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana war kooban. Madaxweynaha Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, ayaa dikreeta uu goorweyd soo saaray waxa uu ku magacaabay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee Somaliland. Guddigaas oo ka kooban ilaa iyo toddoba xubnood oo dhammaantood wada rag ah. Wixii warkaasi ka soo koray idaacadaha eega dambe ayaad ku maqli doontaan, balse markan warar kale aynu ku sii soconna ee dhanka weliba caalamka eegna. Sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, duufaan xooggan oo wadata baraf ayaa waxay ku dhufatay ee waqooyi bari waddanka Maraykanka, halkaas oo laga cabsi qabo in dhibaato lixaad leh ay ka geysato duufaantaasi. Waxaa jira digniino ku aadan in korontada ay ka go'i doonto deegaanada ay duufaantu ku dhufatay. In ka badan 5,000 oo duulimaadna waa la hakiyeyba duufaanta aawadeed. Haddaba faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa Axmed Nagaash oo haatan suuda igula soo biir. Axmed.
Cabdifataaxow, waxaa laga baqayaa barafkaasoo keliya maahee, dabaylo xoogan buu wataa. Barafka marka uu dhulka fuulo, qaradiisu ama inta uu dhulka ka sarreeyo waxaa lagu qiyaasay ilaa 61 sentimitir oo 2 fuud u dhiganta. Waxaa kaloo oo xataa duulimaadyada la hakiyey ay kuma eko oo keliya maanta ee ilaa Axadda ayay boglimadaa la hakiyey, waana 5,000 oo duulimaad. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan in laga cabsi qabo meelaha uu barafku aadka ugu badan yahay, haddiiba ay jawigu isyaro bedelo oo uu diirimaad noqdo, in ay daadad fara badani kasoo rogmaan, weliba gobolada dhanka xeebta ku teedsan baa la leeyahay. Gobolada New York iyo New Jersey iyo Maryland ayaa barasaabyadoodu waxa ay durba ku dhawaaqeen inay xaalad deg degii dalka ka jirto, gobolada ka jirtaan idhaahda halmaan hadal kuma jire. Waxaana u sheegeen dadka gobolada ku nool in aanay guryahooga ay ku jiraan oo aanay dariiqyada usoo bixin, iska badaa xataa in baabuur la kaxaystee lugtii ayaa lagu socon laayay. Wixii wararee kasoo kordhana waxaynu ku faahfaahin doonaa idaacadaha dambe.
Aad baad u mahadsantahay Axmed Nagaash ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, markanna waxaa maanta magaalada Kismaayo ka furmay shir ay leeyihiin guddiyada shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya. Ujeedka shirkaasi ayaa waxaa lagu sheegay in guddiga shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo guddiyada maamul goboleedyada ay iska wareystaan caqabadaha taagan, waxyaabaha u baahan in la horumariyo iyo weliba sidii loo heli lahaa shaqaale tayo leh oo bixin kara adeegyada ay shacabka u baahan yihiin. Haddaba faahfaahintaasi dheer waxaan goordhowd khadka teleefonka ee magaaladaasi ku weydiiyey Xasan Abshirow Maxamed, guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waa mahadsanta Aftax. Kulankan waa kulamo sanadkiiba saddex jeer guddiyadu ay yeeshaan. Marka waxyaabaha loogu hadlayana waa sida lagu horumarin lahaa maamulka shaqaalaha rayidka guud ahaan dalka iyo waxyaabaha hortabinta leh oo hore u yaalay oo go'aanadii hore kasoo baxay daba socday ayaan isugu nimid. Marka muddo 5 maalmood ayuuna halkan ka socon doonaa.
Ujeedka aad u qabataan markaa shirarka noocan oo kale ah maxay yihiin?
Ujeedada loo qabanayo waa in guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka iyo guddiyada shaqaalaha dowlad goboleedyadu ay iska wareystaan qolo walba caqabadaha haysta, waxyaabaha horumarinta u baahan in la iska kaashado iyo sida loo heli lahaa shaqaale tayo leh oo adeega loo baahan yahay bixin kara sidii lagu gaari lahaa guud ahaan dalka ayaan inta badan isugu nimaanaa. Marka kulamo horey aan ugu qabanay Baydhabo iyo Muqdisho ayuu daba socdaa oo sanadkii lasoo dhaafay aan qabanay. Marka kaas ayuu kamid yahay midkaan hadda maanta aan u joogno.
Ma la ogyahay marka shaqaalaha aad ka hadlaysaan ee rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyadaba tiradoodu intay la egta?
Shaqaalaha hadda guud ahaan dalka waa inta hadda Somaliland markii laga reebo inta kale waa toban iyo dhowr kun. Sanad walbana guddigu wuxuu soo saaraa warbixin sanadeed oo ay ku kala cad yihiin heerarka kala duwan iyo darajooyinkooda iyo xilalkooda iyo rag iyo dumar intay yihiinba.
Xasanow, marka ma jira xeer midaynaya shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada?
Sidaa la socota, dalku wuxuu qaatay federaal. Marka nidaamka federaalkana qolo walba waxay leeyihiin xeer u gaar ah oo maamulaya, laakiin mabaadi'da guud oo shaqaalaha lagu maamulo ama lagu dhaqo waa mid laga siman yahay. Waxyaabaha hadda laga shaqeynayna waxaa kamid ah haddii farqi uu jiro, kala duwanaansho uu jiro, meelihii uu jiro, in la iswaafajiyo mabaadi'daas inay ka simnaadaan shaqaalaha dalka ay yihiin, hadday noqon lahayd dhinaca waqtiyada howlgabka, saacadaha shaqada iyo wixii la halmaalo. Marka waxyaabahaas kala duwanaanshaha guddiyo farsamo hore loo xilsaaray ayaa jiro oo ay ku shaqaynayaan, muxuu ahaa, ay kasoo shaqaynayaan muddooyinka ay socday. Marka kuwaas ayaa haddaba lasoo bandhigaya. Marka meesha kala duwanaansho ka jirana qaabka laisku waafajin lahaa ayaa hawsheedu ay kamid tahay waxyaabaha hadda guddiyadu ay isugu imaanayaan oo ka doodayaan.
Waxaan ognahayse in shaqaalaha maamul goboleedyada aanay ka tirsanayn shaqaalaha rayidka ee u diiwaangashan dowladda federaalka. Marka maxaad ka shiraysan haddaanayba shaqaalihii maamul goboleedyada ku jirin kuwa rayidka ee dowladda dhexe?
Dadka inta isugu yimid waa guddiyada dowlad goboleedyada shaqaalaha ee ka shaqeeya iyo guddiga qaranka ee federaalka ka shaqeeya. Marka shaqaalaha ka shaqeeya oo dowlad goboleed kasta guddi ayaa qaabilsan oo maamula. Tirada ay sida yihiin waa la ogyahay. Marka qolo walba iyadoo sidaas jir nidaamka lagu qaato ama shaqo qoris hadday noqon lahayd, markii loo baahdo in shaqaalahaas la qiimeeyo waxqabadkooda sida uu noqonayo, yacni waxyaabahaas ayaa laga wada hadlaya oo muxua waxyaabaha mabaadi'da guud laga hadlaya kuwaasaa ugu waaweyn oo la isugu imaanaya. Marka Ama ha ka howlgalo dowlad goboleed ama heer qaran ha ka howlgale, shaqaalihii waa shaqaalaha hal dal ah. Marka sida ay iskula jaan qaadi lahaayeen oo wax hal dhinac u socdo nidaam guuda lagu heli lahaa, waa kan hadda guddiyadu ay isugu yimaadeen ka shaqaynayaan.
Kaasi waxa uu ahaa Xasan Abshirow Maxamed, guddoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo khadka teleefonka ee Kismaayo igu warramaya. Markana abaaraha ba'an ee ka taagan qaybo ka mid a deegaanada Soomaalidu degtay Geeska Afrika ayaa waxaa laga soo sheegayaa maalmo maalinta ka dambeysa warar dhiilo leh. Waxaa ugu dambeysay war naga soo gaaray deegaanka Jimbac ee gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya, halkaas oo haween doontay in ay biyo soo qaataan, biyo soo dhaansadaan, ay seleen libaax ooman oo dhaawacay qaar ka mid ah haweenkaasi. Haddaba Cabdi Cabdulaahi Mataan ayaa khadka teleefonka faahfaahinta ku siiyey Axmed Nagaashi.
Duruufta walaalow ka jirta waxaa weeye, aniga waxaan jiraa 64 gubaan jiraa, weli midan oo kale maana arag. Hadda meesha aan jooga waxaa weeye duunyo waan ka samiray, dadkiibaa hadda waxuu ku jiraa qiila waqaala. Haddii aan lala soo gaadhin toddobaadkan biyi iyo baadna, wax badan inuu tegi doonaan u malayn.
Waxaad iiga warantaa gabadhan walaashaaya ee libaaxu uu helay, halkuu ka helay, xaggayse iyadu ku socotay?
Walaalo, meel noo jirta 30 kilomitir yay ayagoo haweena oo 10 qofa yay aministan baa u arooreen. Meeshii biyaha laga cabahayay oo gudhay bay u tageen. Waxay galeen marka meel hul ahoo toosh in lala gala mooyeene aan si kaleeta looga cabbi karin. Naf baa ku eriday, way galeen, ayagiibaa hulkii dhexdiisii bay ku kala dhumeen. Marka sidaa darteed buu ku helay bahalkii ayagoo cararahayeen. Marka gabadhuyay meel ka dhacday, gacan bay marka ka jabtay.
Markaa dhaawaca gaadhay waxa weeyaanuun jabniinkaase, ma aha qaniinyo uu bahalkii gaadhsiiyey libaaxa ahaa?
Qaniinyo muun gaadhsiinin, laakiin haddee sidan oo kaleetu ooga soo kordhacay, Ilaahay baa afkiisi ka duway, laakiin way sigatay oo dhibaatada ee gaadgaadhay waa jabitaanka. Waxayna ka cararahayeen libaaxa, way kala fiigeen oo haweenkii bar baa habeenkii dhaxay, dayday lagu helay.
Kolkaa ay dhaanka dooneen, ma dhabarkay maacuunta ay biyaha ku soo shubanayeen ku siteen mise gaadiid bay wateen?
Maye, dhabarka ay ku siteen. Meeshu waa meel fog, gaadiid inta badan haddii loo sii qaado waxaa laga yaabaa wakti dheer inuu qaato. Waxay islahaayeen marka bal inaad iftiin imaan kartaan, umayna suuroobin. Meeshii biyaha laga cabbi jiray oo gudhay u tageen, meel kaleeto hul ahoo toosh in lala gala mooyeene aan ruux bini aadama haweynaynin bay galeen. Naftu waa wax baas, sidaa darteed buu marka bahalku show meeshuu ku jiray oo ooga horreeyey wuu ka hor imaaday. Marka deedna sidaa darteed buu eega nabarku ku gaadhay.
Iyada iminka xaaladeedu waa sidee? Dhakhtarse ma la geeyey meelaha ka dhow dhow?
Dhakhtar kale lama geynina, gacantii waa la duubay, waa la kabay, dad farsamo yaqaan oo farsamo duurka yaqaanaa loogu yeedhay, waa la duubay, laakiin si inkaaran bay u qandhaysan tahay oo hadda hadal ma geri karto.
Deegaanka aad joogtaan ee Jimbac xataa xanaano caafimaad oo xataa wax fudud laga heli karaa idinma dhowo miyaa?
Maye, meesha aan joogno caafimaad saa ma laha. Gabadh naydhisahoo beri dhaweydna soo tababaray baa joogta. Nin yahow, si ay noqotaybana daawadiibaaba yaaba khatar ku jirta oo daawo fiican waddanka lagama helo.
Haddii dunyadiina aad sidaa uga samirteen, dadkiina ay aad u liito sidaad sheegayso, meelaha idiin dhow dhow deegaanadaas haddiiba aad biyo ka heli kartaan, ma waxaa tabar baa idiin diiday inaad guurtaan oo gaadiid aad ku guurtaan baan jirin, mise halkan baad wax ka naawilaysaan in gargaar idinku soo gaadho?
Walaalow, horta deegaanka oo dhan baa abaartu maanta ka siman tahay. Meel aan hadda annaga noo dhowo aan ku cararo oo aan nidhaa meeshaa aan wax ka raadino nooma dhowo.
Maamulkii dowlad deegaanku kolley way ku dhagaysanayaan, maxaad iyagana ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa maamulka, madaxweynaha iyo cid allaale ciddii wax qaban kartaba inayna soo gaadhaan baan aad iyo aad uga codsanhayaa. Waxaan codsanhayaa, adduunyo way naga tagtay, dadka in la badbaadiyo, biyiya baadba lala soo gaadho.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdi Cabdulaahi Mataan oo khadka taleefonka ugu warramayay Axmed Maxamed Ibraahim Axmed Nagaashe. Markana ciyaarihii aan eegnay, xulka kubadda cagta ee waddanka Cameroon ayaa maanta dheelaya ciyaartii ugu horreysay tan iyo musiibadii ka dhacday garoonka Olembe, iyadoo kulanka maantana uu ka tirsan yahay rubacdhamaadka koobka qaramada Afrika ee waddankaasi ka soconaya. Sideed qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday banaanka hore ee garoonka ciyaaraha ee magaalada Yaounde intii ay socotay ciyaartii Cameroon ay wareegii hore la lahayd xulka Comoros. Inta aanay bilaaban ciyaarta maantana dhex mari doonta Cameroon iyo Gambia ayaa lagu wadaa in daqiiqado ay aamusnaan doonaan ciyaartooyda ee gacmahana ay maryo madmadow kusoo xiran doonaan. Ciyaarta kale ee rubacdhamaadka tartankaasi qaramada Afrika ka tirsanna waxa ay caawa dhex mari doontaa xulalka kubadda cagta ee Tunisia iyo Burkina Faso. Markana baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caasha Siciid Xasan Caasha.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Luul Aadan Cifow oo joogta Jowhar. Waxay baafinaysaa Nuure Aadan Cifow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuure Aadan Cifow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Luul Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aamina Maxamed Cabdulqaadir oo joogta Australia waxay baafinaysaa Jacfar Salaad Saalax Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Jacfar Salaad Saalax ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Aamina Maxamed Cabdulqaadir, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Cusmaan Maxamed Cabdinuur oo joogto Jowhar waxay baafinaysaa Maryamo Maxamed Cabdinuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryamo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cusmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Yaasiin Cabdulle oo jooga Australia waxa uu baafinayaa Nimco Yaasiin Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Nimco Yaasiin Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cali Yaasiin Cabdulle, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Xasan Cali Cumar oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Xuseen Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika 2000. Haddaba haddii uuna maqlaayo Xuseen Cali Cumar amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xasan Cali Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdallah Abubakar oo jooga Australia waxa uu baafinayaa Xaliimo Cabdinuur Nadiif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xaliimo Cabdinuur Nadiif amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdallah Abubakar, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Dalmar Cumar Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Warde Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warde Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Dalmar Cumar, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Khadre Faarax Maxamed oo joogta Australia waxay baafinaysaa dadka kale ah Mustaf Cabdi Cali, Mahad Cabdi Cali. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Itoobiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlahayn Mustaf Cabdi Cali iyo Mahad Cabdi Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Khadre Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Muscab Muumin Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Fay Muumin Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga. Haddaba haddii ayna maqlayso Fay Muumin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muscab Muumin, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdifataax Axmed oo jooga Beljimka waxa uu baafinayaa Maryam Garaad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Hiiraan sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maryam Garaad Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Cabdifataax Cilmi Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Guuleed Jaamac Faarax oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xaawo Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Tanzania 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Guuleed Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fardowsa Cali Cabdi oo joogta Australia waxay baafinaysaa dadka kale ah Cali Cabdi Cabdulaahi, Nimco Faqiid Cabdi, Ayaan Cali Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay dhammaan dadkaasi ayagoo ku sugan Soomaaliya, Kismaayo, sanadii 2016-kii.
Haddii ayna maqlayaan Cali Cabdi Cabdulaahi, Nimco Faqiid Cabdi, Ayaan Cali Cabdi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi, amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Fardowsa Cali Cabdi, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Ayman Nuur Daa'uud oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Xafsa Nuur Daa'uud. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xafsa Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyey Ayman Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Yaasiin Cabdulle oo jooga Australia waxa uu baafinayaa Sahal Yaasiin Cabdulle. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sahal Yaasiin Cabdulle amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cali Yaasiin Cabdulle, iyadoo wax waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Mursal Cali Macow oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Guuleed Cali Macow. Waxa ugu wardambeysay sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Guuleed Cali Macow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Mursal Cali Macow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Fu'aad Deeq Daawuud oo jooga Switzerland waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maryan Cusmaan Jaamac, Muna Deeq Daawuud, Qanciya Deeq Daawuud, Xamdi Deeq Daawuud, Umalkhayr Deeq Daawuud. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Qansaxle, Ethiopia, sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maryan Cusmaan Jaamac, Muuna Deeq Daawuud, Qanciya Deeq Daawuud, Xamdi Deeq Daawuud, Umalkhayr Deeq Daawuud, ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Fu'aad Deeq Daawuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Jimcaale Cabdulaahi Nuur oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Kowsar Cabdulaahi. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kowsar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Jimcaale Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cabdulaahi Bedri Cusmaan oo jooga Sweden waxa uu baafinayaa dadka kale ah Roodo Maxamuud Xasan, Maxamuud Bedri Cusmaan, Xamse Bedri Cusmaan, Sacad Bedri Cusmaan, Nimco Bedri Cusmaan, Sacuudi Cusmaan Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ethiopia sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Roodo Maxamuud Xasan, Maxamuud Bedri Cusmaan, Xamse Bedri Cusmaan, Sacad Bedri Cusmaan, Nimco Bedri Cusmaan, Sacuudi Cusmaan Xasan, amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdulaahi Bedri Cusmaan, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Australia.
Maxamed Xasan Cali oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Maslax Xasan Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maslax Xasan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Yuusuf Kaynaan Faarax oo joogo Boorama waxa uu baafinayaa Xasan Kaynaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzania sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Kaynaan Faarax amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Yuusuf Kaynaan Faarax, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Ciise Muumin Jamaal oo jooga Jowhar waxa uu baafinaya Yuusuf Muumin. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Muumin amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ciise Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cumar Muuse Guhaad oo jooga Xanshooley waxa uu baafinayaa Cusmaan Muumin Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cusmaan Muumin Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Cumar Muuse Guhaad, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cumar Xasan Yuusuf oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dalmar Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Switzerland 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Dalmar Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cumar Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Axmed Aadan Mawliid oo jooga Mandheera waxa uu baafinayaa Nuur Aadan Mawliid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur Aadan Mawliid amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Axmed Aadan Mawliid, iyadoo wixii waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Xafso Aadan Cumar oo joogta Jowhar waxay baafinaysaa Shariif Aadan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Colombia 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Shariif Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiye Xafso Aadan, Iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Aadan Ismaaciil Faarax oo joogo Moyko waxa uu baafinayaa Warsan Cusmaan Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Addis Ababa sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Warsan Cusmaan Faarax amaba ay jirta cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aadan Ismaaciil Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Cali Cabdulaahi Jaamac oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa Dahabo Cabdulaahi Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cali Cabdulaahi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maymuun Aadan Cali oo joogta Boylad. Waxay baafinaysaa Saalax Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Uganda sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlay Saalax Aadan Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Maymuun Aadan Cali, iyadoo wax waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Jowhar. Baafintiina maanta waa naginta.
Faysal Bishaar Aliga iyo Caasha Siciid aad bay u mahadsan yihiin barnaamijkii baafinta ay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacadda duhurnimo. Waxaynu ballana 5ta galabnimo. Inta ka horreysa waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.